Ninka Hawiyaha iyo ninka Daaroodka, for example, qabiilada kale waa usoo laabanayna. Ninka Hawiyaha iyo ninka Daaroodka ah, Daarood ninka la yidhaahda iyo Hawiyaha ninka la yidhaahda, waxaana loo sheegay inaysan wada dhalanba, oo midna geed saaraayo isagoo qaawan loo yimid, midna doon ku yimid oo doonta ku yimid oo macnaha lasoo dhoweeyo, waddanka lagu soo dhoweeyo, Soomaali ahaynba. Taariikhda waxa naloo sheegoo beenta ah, macnaha waxa waaye waa wax macnaha been yaanaanba dhihiba been xataa, laakiin waa inaan dhahnaa war ma jiraan waxaani, war noo sharaxa waxaan bal wax intaas ka badan ii sheega bis waa aniga adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Waaye Arag Podcast. Mar waliba waxaan halkan keennaa qofka aan isleenahay dadka idinku xiran way xiiseynayaan ama waxbuu ku soo kordhin doonaa. Barnaamijka Waaye Arag Podcastigan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida xawaaraha leh ee aad noogu soo biiraysaan, noo dhiirigelinaysaan, fikradiina noogu soo diraysaan, su'aalaha aad qabtaanna noo soo weydiinaysaan. Su'aal walbo aad qabtaan diyaar baa unahay inaan ka jawaabno, nala soo xiriir. Podcastiga waxaa ila jooga maanta macalinkayga saxaafadda, Weli Xaashi. Kusoo dhawo Waaye Arag Podcast.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaa, Sharmaake.
Sharafa ay tahay horta inaan maanta is hor fadhino, waana ku faraxsanaya inaan ku wareysto.
Anigana waan ku faraxsanahay inaad wareysto, aan ku hor fadhiisto.
Haddii lacalla aad dareento inaan khalkhalaayo, ha ii qaban.
Waa ku dardaraysaa hadda maanta.
Wiil oo dee macalinkiisa hor fadhiyo waxaa laga yaabaa dee waa uu khalkhalaa, marka haddaa khalkhalo ha ii qaban. Weli podcastiga inta aanan furin ka hor waxaan rabaa in dhowr su'aal oo deg deg aan ku weydiiyo, kadib aan gudaha u galno.
Diyaar.
Waaya, inkastoo aa cafiskaba shaqaysidba, cafiska iyo aarsiga midka jeceshaha horta?
Cafiska.
Miyiga iyo magaalada midka jeceshaha?
Magaalada.
Culimada Soomaaliyeed midka ugu jeceshaha?
Sheekh Mustafa.
Hilibka iyo qudaarta midka jeceshaha cunistiisa?
Qudaarta.
Shaaha iyo kafeyga midka jeceshaha?
Kafeega.
Heesaha muusigada lagu laray iyo kuwa kabanka midka jeceshaha?
Kabanka.
Midabka caddaanka iyo midabka madowga midka jeceshaha?
Madowga.
Duulimaadka cirka iyo midka badda midka jeceshaha?
Cirka.
Sirku qarsiga ragga iyo dumarka midka jeceshaha?
Dumarka, waayo dumarka tartanka kulama jiraan.
Waayahay, xayawaanada xayawaankee ugu jeceshaha?
Xayawaanada waxaan ugu jeclahay ariga.
Waayahay, xirfadaha lagu shaqaysto xirfadee ugu jecesha?
Saxaafadda.
Kubadda cagta kooxdee ugu jecesha?
Arsenal.
Waaw, cajiib. Weli mar kale kusoo dhawow Waaye Arag Podcast. Waxaan kaa rabaa taariikhdaada inaa hal daqiiqa kusoo koobto, adigoo qiyaasaya. Halka daqiiq kuuma qabanayo, macalinkeyga taa hadhow waxaa laleeyahay macalinkiisa wax ka istaajiye, laakiin hal daqiiq niyadda inta ka qabatid noo bobsi.
Aniga waxaan ku dhashay gobol la yidhahdo Dhuusamareeb oo gobollada dhexe ka mid ah. Waxaan maaragtay ku soo barbaaray Xamar, kadibna halkaas ayaan dugsigii hoose dhexe ka bilaabay. Kadibna waxaan usoo guuray Finland 90-kii. Halkan Finland waxaan ku qaatay 34 sano. Waxaan halkan ku bilaabay waxbarashadayda, halkaan haddana ka bilaabay wariyanimada. Waxaan ku bilaabay professional school oo 4 sano ayaan ka dhigtay. Kabacdina ilaa iyo 25 sano waxaan ku shaqaynayay wariyanimo. Waxaan kaloon ka shaqeeyaa iscafinta, sida haddaba aad sheegaysay. Tababar Soomaaliya 5 10-kii sano lasoo dhaafay wariyaasha ayaan ku tababarayay. Taariikhdeeda waa intaas. Haddana waxaan u shaqeeyaa TV-ga Finland, hay-ad la yirahdo Finnish Foundation Media Development, hay-adda warbaahinta, kobcinta warbaahintana waxaan ka ahay country director ama maaragtay Soomaaliya ayaan u qaabilsanahay. Marka waa kaas taariikhdeeda kooban.
Qabiilkii Basadiirna inaa ku jirto ka tag.
Qabiilka Basbasiir cafiska gabacda la asaasay, maadaama aan ogaaday in qof walbaba wiilka rabo iska asaasa karo. Anna waxaa ii diidaa inaan Basadiir ba aas-aasto.
Qabiil Basadiiryaasha. Arkay. Waayahay, waa kaftan, intaas waan sii soconayaa. Weli fasax ma ii siin kartaa in waraysigan uu noqdo mid furan oo su'aal waliba oo dadka Waaye Arag Podcast ku xiran ay isweydiinayaan inaan kugu weydiin karo, mise waxaa jiro waxyaabo aadan ogoleyn inaan ku weydiiyo?
Wax kasta oo aad u baahan tahay way weydiin kartaa, waan ogolahay inaad weydiiso.
Waaya. Podcastig inta uu socdo waxaan ku weydiin doonaa, waxaan u kala qaadi doonaa saddex qayb. Qaybta koowaad waxaan kugu weydiin doonaa qabiilada, aad ayaad uga hadashaa arrimo quseeya qabiilada ku weydiin doonaa. Qaybta labaad waxaan kugu weydiin doonaa waxaa tahay dadka waddankan aa ku bartay kuwooda ugu socodka badan oo inta badan waddamo badan aada, waayo aragnimadaada waddamadaas iyo waxyaabaha aa kusoo aragtaan ku weydiin doonaa. Qaybta ugu dambeysana waxaan kugu weydiin doonaa barnaamijkan mashruucan Cafis ee aad ka shaqeyso ee la aaminsan yahay in dhaqaalo badan aad ku qaadatay, waa noo caddeyn doontaa.
Okay, sax.
Marka saddexdaas qayb uu ahaan doonaa waay podcastigeena. Waan gali karaa sooma?
Waa geli kartaa.
Way weli waxaan arkaa inta badan adiga oo ka hadlaaya qabiilada. Diinteena horta sheegtay qabiilka waa jiraa, waxaana loo sameeyey waxa ay tahay in laysku aqoonsado oo dadka ay ku ogaadaan nasabiyadooda. Taas waxaan u malaynayaa dood kama qabtid oo muran kama taagna. Maxay tahay doodaada qabiilka?
Horta aduu ii sharax nasabadda maxay tahay nasabiyad. Fiiri, hadda haddii la yidhi qabiilka la isku aqoonso, horta aniga doodeyda waxay tahay, horta qof walbaaba hadda sidaan u akhrino qabiilka haddii loo akhriyo, dee qof walbaaba meeluu ka soo jeedaa, soo maha?
Waa sax.
Laakiin meeshee waaye waxa la isku haysta? Waxa waaye adiga haddii la yidhi litacaarafu oo laysku aqoonsada la yidhi, waa inaan adiga kugu oqoonsadaa oo markuu Sharmaaka iga hor yimaado aan qabiilkiisa ogaadaa. Laakiin haddaan ku weydiiyo, warheed ayaa tahay, aniga waa ii eg tahay, waa ii socod eg tahay, waa ii caraf eg tahay, isku meelad igula nooshahay, luuqadaydiaad ku hadlee, wax kasta wa isaga midaan ah. Keliya waxaan ku ogaa karaa qabiilka inaad adigu aan ku weydiiyo, sax? Ama qof kale aan weydiiyo. Beenay noqon kartaa, sax? Qabiilaan jirin ii sheegi kartaa, wax meel iigu qoranna maaha. Aniga marka doodeedu waxay tahay, waxaan aan samaysanoo Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo waxaan aan samaysanay odayaashaanu ma jiraan mase ma jiraan? Waayo waxaan isweydiinaynaa.
Maxaa marka ogaatay?
Waxaan ogaaday inaysan jirin, waayo ilaa ay hadda 5 sanaan raadinaya, ilaa ay hadda qof iiga jawaaba oo aan ahayn awowgayaa ii sheegay, awowgeyna awowgaya usii sheegay, odayaal awowayaal awowayaal usoo sheegayaa hadda la ii sheegay. Markaasaa haddana waxaan isweydiiyey, haddiiba qabiiladii saas la isugu sheeg sheegayo oo qof walbaaba leeyahay waa la ii sheegay, Soomaalida dhaqankeenna dad been sheega ma naha, dad been sheega oo disinformation iyo ay ka buuxaan dhaqankooda ma naha, dad been sheegi karoo ilmihii haddana been ku korin kara ma naha, soo ma nihin? Markaasaa waxaan ogaadayba in waxaanoo dhanba ay yihiin wax layska abuuroo dad gaashaabuuroo meel isugu yimid aan nahay maahane, oo wada dhashay oo meel wada degan oo magacyo naloo sameeyey inaan nahay aan aaminsanahay. Qabiilka Soomaaliga qabiil waa aaminsano, waa jiraa adduunyada, diintuna waa sheegtay, laakiin kan Soomaaliga waxba kama jiraan.
Oo waayahay, sidee hadda tusaale yar haddaa ku weydiiyo, isugu waafaqi karaan dhowr oday? Hadda adi haddaa abtirsato, wiil kale oo kugu reer ah hadduu abtirsado, ku kaloo kugu reer ah uu abtirsado, sidee intaasoo qofood oo kala meel degan oo kala deegaana been intaas la eg intay isku waafaqaan hal meel u wada geyn karaan?
Been kasta horta hal meel waa wada geyn karaan. Dhaqankeenna markaad fiiriso hadda, aniga for example awowgeygii shanaad oo kaleeto, let's say awowgeygii afaraad, waa gaarsiin karaa, waa gaarsiin karaa, waa kaas, waa laga yaabaa run uu yahay. Laakiin markaan abtirsado oo hadda anugu abtirsado, hadda anugu nin Hawiyaan ahay, markaan Hawiyaha intaan abtirsado Hawiyaha ku tago, maqan 25, 26 meelahaasaan gaarsiin karaa ooyaashii. Waxaan marka isweydiiyaa, Hawiyaha kii ka horreeyey aawo? Haddana adiga hadda waxaad ii sheegi kartaa ninka Hawiyaha iyo ninka Daaroodka, for example qabiilada kale waa usoo laabanayna, ninka Hawiyaha iyo ninka Daaroodka ah, Daarood ninka la yidhaha iyo Hawiyaha ninka la yidhaahda, waxaana loo sheegay inaysan wada dhalanba, oo midna geed saaraayo isagoo qaawan loo yimid, midna doon ku yimid oo doonta ku yimid oo macnaha lasoo dhoweeyo, waddanka lagu soo dhoweeyo, Soomaali ahaynba. Taariikhda waxa naloo sheeg sheegoo beenta ah, macnaha waxa waaye waa wax macnaha been yaanaanba dhihiba been xataa, laakiin waa inaan dhahnaa war ma jiraan waxaani, war noo sharaxa waxaan bal wax intaas ka badan ii sheega bis waa aniga adiga.
Haddii qof walba aa la kulantay aa weydiisay uu ku leeyahay waa jiraa, Qof walibana markuu abtirsado uu meel tagaayo, maxaa adi keligaa ku diidan tahay?
Aniga waxma diidanay hadda Sharmaaka, adigaan hadda aan challenge ku saaro. Adigu hadda qabiilkaa tasoo ma taqaanid, saad ku ogaatay?
Aabahey baa ii sheegay.
Aabbahaa kuu sheegay. Aabbaha ma qabiilka aad Hawiye u geli karto ama meel shadarta gale aad u geli karto kuu sheegay?
Ha, macnaha wuu ii tiriyey, aabbahay aabbihiis baa u sheegay, awowgiisa u sheegta, way socotay. Marka aabbahay sida uu awowgey u rumaystaba, anna aabbahay u rumaystay, carruurteedan ii rumaysanaya.
Ha, inta wuxuu aabbahaa haddana kuu sheegay ma kuu sheegaa tiradaas ka batay inaad maaragtay adigu laandheero tahay, ugu fiican tahay qabiilada, inaad kan kale ka fiican tahay, inaadan qaabilin, inuu cadow kugu yahay, inaad iska celido, inaad daaqa markaad isugu timaadaan la disho, qabiilka walaalkaa u hiliso, diyadii qaadato, gabadha marka la kufsado odayaashu inta fariistaan gabadha kufsigeedii lacagta inta laga qaato, gabadhii aan waxba la siinin. Do you know inta qalan aan kuu tirin karo oo dhaqanka Soomaalida kuu sheegeen oo odayaashu ilmaha ku koriyeenoo loo sheego caado laga dhigtay? Waxa caado waay, caadana waalidkaa sheega sooma, ama dadkaa sheega ama bee'addaa ku barta. Waxyaabaha marka tirada badana waxaan kuu sheegi karaa aan caqligaaga ku siinayn. So markaad maskaxdaada isticmaasho, waxaa kuu soo baxaya wax aad u tiro badan oo aadan maskaxdii aysan xamili karin, is dhihi jira meeshaan sheekadan isma qabanayso, ma garata?
Waay, haddii adiga aadan macnaha gaarsiin karin ilaa iyo dhammaad, walaalkaa kula dhashay, walaashaa kula dhalatay, adeerkaa, dadkii ehel kuu xigay hadday tirin karaan, ka waran ilaa iyo ay geen karaan kama dambeys meesha aad tagtaan?
Oo xaggee Hawiye dhaafsiisanaa?
Dee haa.
Aniga haddaad ii keento qof Hawiyaa, qof Hawiyaa oo
Samaale Samaale hadduu gaarsiiyo qofka, de xaggee kaloo la sii socda?
Dee Hawiye Samaaliga waxa ku ahaa Soomaali horta fiiri, hadduu qofku yidhaahdo aniga waa abtirsaday hebel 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 hebela ahay, saan usii socday, waxaan sii galay odayga Hawiyaha, dalaq iri, dalaq markaan irina odayga Hawiyaha wuxuu igu riday Samaali meel dhihi jira kan kale. Samaaliu dalaq igu siiyey halkaas waaye, waa la hubaa oo haddee ii hubi.
Sidee rabtaa in loo hubiyo?
Fiiri, waxaa lagu hubin karaan kuu sheegaya.
Haye.
Hadda for example, dad darisa soo Etoobiyaan lama nihin, Etoobiyaan daris la naha. Kan Itoobiyaanka markuu iga hor yimaado hubis igama baahna, waa u jeedaa.
See ku garan?
Marka qabiiladan litacaarafuuga waxaan ku garanayaa araggiisaan garanayaa, luuqadiisaan ku garanayaa, diintiisaan garanayaa, meeshuu joogaan garanaya, degaankuu degan ku garanaya, waxyaabaha adduunyada lagu kala. Finland hadda ma joognaa? Finland qabiilay leeyihiin, qabiilay leeyihiin, Hamalaanay leeyihiin, Turkulaasaday leeyihiin.
Deegaano.
Deegaano qabiilahaday leeyihiin. Kan Turkulaaska markuu iga hor yimaado waa aqaanaa. Ma waxaad ii sheegi kartaa marka adi Soomaalidii aniga aan ka dhashana qabiilkoodii ma aqaano, waddan aan 30 sano deganaan oo Finland la yidhahna qabiiladoodu waa kala aqaanaa?
Ma laga yaabaa dad khabiir ah oo Soomaali ah inay jiraan oo saa markay kuu fiiriyaan dhihi karo niyo weli waa nin Habar Gidira?
Ma jiraan, ma jiraan. Aniga dadku maba igu sheegaan ba Habargidir, anaa kuu sheegayo. Badanaa markay dadka ila hadlaayaan waxay yidhaahdaan, macnaha waxay igu sheegaan, war ninkan waa nin Majeerteena weeye sida uu hadlaayo maaqan.
Derisna waa tihiin de.
Darisna waa Mareexaan ay leeyihiin, ma ogtahay? Marka waxa waaye, bal Ilaah baan ku dhashay, ma sheegi karaan. Adiga ma sheegi karto qof Soomaaliya qof araggiis ama hadalkiis ku sheegi kara qabiilkooda ma jirto.
Waay, ma haysaa hab lagu ogaan karo? Haddaadan hayninna dadkaa inaad dhinac ka dhacdo maxaa ku diidanta?
Maya, waxyaabaha horta keena Soomaalida mushkiladda dadka dhinac ka raac dhibaatada ay noo keento waxay tahay, mataqaanaa Sharmaakow, annaga waxa xun hadda qabiilada hadda haddeertan qabiilada isdilaa, haddeertaan kula hadlaya qabiilada waa isdilaa, 500 oo sana isdilaynaa. Dadkaaga dhinac ka raac, qabiilkaaga ka harin, laandheero noqo, iska celi facaa, iska celi, iyousan maarata kaasi kanin reer hebel adiga maadaa ka liita, waa baq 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 baq. Hadda calaamada ay lulmaayaan mid walba qabiil ululaayo, micnaha waxaas waa dadkaaga dhinac ka raacda, waa mushkiladda dhanba waaba taasba. Haddii laakiin aan baranno inaan sida adduunyada oo kaleeto, Sharmaanka haddaan u geli doonaaye, adduunyada kaleeto haddii aan baranno, war waxa fiicanna in laysku raaco, waxa xunna layska qabto. Ma naqaano, ma naqaano. Oday jaahila oon waxna akhrin waxna qorin ah inta wax noo sheegay ayuu wuxuu cadow kuugu samaynayaa qabiil kale oo Soomaaliyeed. Markaasaad intaad baxdo oo qori qaadataad wiilal dhallinyaraha Soomaaliyeed qabiil intaad ku disho oo aad kor istaagto oo gacanta kor u taagtaad leedahay Allahu akbar, kuwii muujeedaa meeshay noo yaalyaalaan aad leedahay, waa waxa laga yeeqyeeqsoodo waay. Marka waxa heerkaas ku gaarsiiyey Waxa waaye dhallinyaradan ilaa iyo markay dhasheen waalidkood ku abaabin jireen cadowtinimada qabiilka kaleeto iyo perceptionka qabiilka kale uu ka aaminsan yahay, waaye waxyaabaha dhibaatadaas keenay kaas waaye. Annaga marka waxaan rabnaa waxa dhibaatadan keenaya qabiilka haddaan si fiican u isticmaali lahayn waxba nagama bixin. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, horta inaan qabiil soo qaadano maba ahanba oo litacaarafu la soo boodno. War khaliifka waa sax, diintu waa ogoshahay, laakiin qabiilka isku kaalmeeya ayaa fiican, in la isku ogaadana waa fiican tahay. Laakiin habka annagu aan u samaynay hab disaster ah oo baaba ah oo xaq dhaqan u dilan oo 500 oo sano socda oo su'aal la iska weydiinayn waa ceeb, waa ceeb. Marka inaan iska weydiinaa, war hadda aan isku layna ma xume eh, dee ilmaa reer horta wixii horta aan fahanno waxay yihiin, ceeb miyaa taas?
Waa may. Marka maa doodaada u bedeshid war qabiilka intaad dhihi lahayd sida Soomaalida macnaha ugu abtirsadaan si saxan maahan intaad dhihi lahayd, maa isticmaashid oo dhahid war si qaldana u isticmaalonaya aan joojino?
Maya, dee fiiri, fiiri, waa adigoo yiri, fiiri, waa dhiig joojin. Dhiig joojin kuma jiri karno annaga. Dhiig joojin haddaan idhaahdo war si qaldanaa u isticmaala, maalin kastaa la dhahaa, culamadiyaa ku qudbaysa, dowladdaa ku qudbaysa, qof walba ku qudbaya. Qabiilka weliba waxay kula soo boodayaan mataqaana ereya xumo oo qaab daran. Maya, qabiilku ma xuma ee qabyaaladaa xun. Fiiri, qabiilku ma xuma ee qabyaaladaa xun. Waa adoo yiri maaragtay naasku waa fiican yahay, caanaha ka soo baxaa xun. Macnaha fiiri, waxa yaabaha ugu xun oon ku hadalna waa kaas. Qabiilka aad sheegayso, war qabiilka adiga soo kuugu samaysan yahay, ma waxaan ka hadlaynaa qabiil la yidhaha Soomaali mase waxaan ka hadlaynaa qabiil la yidhaha Hawiye ama Daarood? Horta taas inaan fahanno waay. Qabiilada naloo sheegayo ma Itoobiyaanka iyo Soomaaliga iyo Eritreyaanka iyo Kenyaatiga iyo dadkan wada dego meelaha wada dega in lagu kala fahmo ayaa loogu talagalay, iyo kan muslimka iyo kan macnaha hadda qofku muslim hadduu yahay waaba kugu qabiilba, maxaaba meel kala geeya? Soomaaliya nama diintan waa jecelna, soo ma? Marka taas baan ka hadloynaa, mase waxaan ka hadloynaa qabiilka laga hadlooyo ma waxa waaye midkaan ilaa meequu isii daba socon? Hadda aniga waxaan ahay nin Habar Gidira oo cayr ah oo Hawiyaah oo haddana ka sii ah oo haddana ka sii ah. Litacaarafaad ilaa intay ila sii soconaya ilaa aabbahay aan ku tago litacaaraf maan ku jiraynaa.
Haddii aad dhahdo dee qof waliba oo muslin ah waa igu qabiil, dee dadka Finishka ah hadda oo waddankan degan oo muslimiinta kugu qabiil may noqonaya iyagana?
Maya, ma noqonayaan, laakiin waxaan ka wadaa micnaha waxaan ka wadaa aniga waa walaalkayaan ka wadaa, inaan yasana maaha, inaan dilana maaha, inaan la dagaalana maaha, inaan cusuriyeyna maaha.
Su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiinaya halkaas, waxaa jira caruur yar yar, dhalinyaro hadda ku daawanaysa weli. Dhalinyaradaas haddii ay maqlaan Weli Xaashi oo weriye ah oo rugcadaa ah oo warbaahin caalami ah u shaqeeya wuxuu taagan yahay qabiilka sax ma ahan, sida Soomaalida ay ka dhigaysa ma ahan, soo lagama yaabo inay kugu fikir noqdaan oo fikirkan hadda aawadid uu faafo, hadhow dhibaato kale dadka ay dhahaan qabiil maba jiro?
Faa'iidada noo dhiman, Sharmaakow, maxaa waaye haddii dhallinyaradeenna ay bartaan Soomaaliya qabiil kama jiro, ummadda dhan waa wada Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaan u sheegaa, kuu sheegaa wax yaraan u sheegaa dhallinyarada. Horta mustaqbalku waa dhallinyarada, soo ma? Fiiriya, laba waxaa jira, waxaad u jeedaa jira, waxna waa u jeedaa, waxna uma jeedid. Wax waa laguu sheegay, laakiin waxaad u jeedaa jiro. Waxaan u jeedaa aniga inaad adigu Soomaali tahay waa u jeedaa, sax? Inaan dhulka ugu baaxadda weyn Afrika inaan leenahayna waa u jeedaa, dadka dhulka ugu khayraadka badan Soomaaliyana inaan leenahay waa u jeedaa, Afrika leenahay waa u jeedaa, oo resource leh inuu nagu filan yahana waa u jeedaa, inaan muslim nahay oo dad 100% diinta Islaamka haysta inaan nahana waa u jeedaa. Ilaah baan kugu dhaarshee, intaas maxay noogu filaa weyse? Intaas fiiri, identity intaas kaaga dhiman haddii diintaadii aad oo walaalkaa kula haysto, dhulkii quruxda badnaa kugula nool yahay, Soomaali yahay oo walaalkaa yahay, waxaan odayaashan qaa'imiinta ahoo la magacaabay maxay kuu tare? Haddiise aad sheegatay, sow ma aadan arkin in ummaddii aad ku dhammaysay oo isku baabi'iseen oo dhulkii ku dhisan weyseen oo meel kasti noloshii kaa galay oo dhiiggii kaa galay, oo xataa ay hadda diintiiba uga diinta Islaamkaba oo Soomaalida marar qaar la yidhaahdo qabiilkaaba u muhiimsanba? Soo wax garta ma? Marka fiiri, dhallinyarada waxaan u sheegaa, war Soomaalinimadaa kugu filan adiga, diinta Islaamkaa kugu filan, dalkuna waa kugu filan yahay. Waxa kaloo u baahantaa maxay tahay?
Weli dadka la yiraahdo waa midgaan, waa kuma dadka iyaga midgaanka ka dhigay, iyagana nasabnimada qaatay? Go'aankaas Yaa gaaray?
Nin horta waa su'aal fiican, waana su'aalaan jeclahay inaad weydiiso. Dibaan kuu celinaa hadda, su'aashaadii ka horreysan dib kuugu celinaa. Markaasa waxaa kuu soo baxaya dadka gaaraa kuu soo baxaya. Dadka waxaa gaaray, fiiri, waxaa tiri qabiilkan odayaalaa sheegay, soo maahayn? Aniguna waa inaan odayaashii raacaa tiri, oo aabbahay raacaa, aabbahay kii kale raacaa, Kii kale sii faafiyaa.
Fikirka sii faafiyo.
Odayaashaasa haddana waxay noo sheegeen in midguhu hadda taariikhdan kuu sheegay, aniga kolley la ii sheegay, adiga moogi midda lagugu sheegay, aniga waxaa la iigu sheegay kuu sheegaa. Laba nin baa waa israacday, geel bay waxbay sahanay aadeen, sahan baadiyaha. Labadiisay usii socdeen, waxay arkeen meel oo gaajo xunaa qabatay. Markaasaa neef baktiyay arkeen. Labadii nin gaajadii haysay mid baa cunay, kii kalena waa ka teg, mise mid baa iska soo batijiyey, I don't know siday sheegeen kolley, waxbay sheegeen kolley adiga. Mid baa soo batijiyeyo, midna waa cunay. Markuu cunay yaa midguhu marka halkaas ka yimaadeen. Aniga markaan yaraaya laga dhaadhici jira waxaas, inta waaba la ii sheegi jiraba. Anugu marka waxaan moodaa midgaan walbo iga hor yimaada inuu bakti cuno oo isa baktigaba ka xishoonba.
Marka hadda ninaa cuna hal nin.
Suga hadda, fiiri, hal ninaa cunaa la yidhi, midnaa kiyaa ka askumay, I don't know. Look, halkaas waxaa kaaga soo baxaya, Sharmaakow, dadka Soomaalida inaan nahay dadka adduunka ugu disinformationka faafin og. Hada oral society naloo yaqaanaa, macnaha dad hadlaan naloo yaqaanaa, waa gabaynaa.
Wararka been abuurka.
Warka been abuurkaana waa sheegnaa. Markaan sheegnana carruurtii aan ku korinaa, carruurtii markaan ku korinana, carruurtii markay la koraan warkii beenta ahaa waa qaateen, waana la faafiyey, dhaqankiina waa koreen. Qabiilkii marka hadda aad igula doodaysay, haddiiba adiga ma aaminsan tahay midgaan wax la yidhaha inay jiraan?
Ani fikir ahaan maya.
Ma aaminsanid, okay. Hadda soo su'aal maaha, yaa noo sheegay soo ma dhehayst? Kuwa qabiilka aan nahay noo sheegaya, midgahana noo sheegay, isla ayaga le noo sheegay.
Marka yaa is leedahay qaladka ugu weyn ee bulshadan ka dhex jira wax faafina waxaan macnaha?
Waxa fiiri, waxa faafinaya waxa waaye annaga dhaqanaan leenahay Soomaali haddaan nahay, waa naloo abuuray, waxaan waa naloo sheegay. Macnaha waxaa jiro wax dadka lagu abuuro, waxayna ka bilaabataa ilmaha marka la koriyo. Cunuga marka uu dhasho Soomaaliga ah ou dhasho, yaaba been lagu bilaabaa. Beenta aan kuu sheego koowaad, cunuga marka hooyadiis ay halkan ku qabato oy ay maaragtay ay rabtay inay seexiso, markuu ooyo, huwaya huwo, hooyadaa ma joogto, kabaheedii ilatay, kab iyo kabaxay aaday, kuma soo socoto, waa kaa carartay. Waxa cunuga ay ku taxayaan, fiiri, macnaha waaba gabayga koowaadoo cunuga loo akhriyaba. Markuu cunugu soo korana, fiiri, waxyaabaha nala ku koriyaan kuu sheegayaa, horteenna carruurta hortooda ayaa Soomaalidu ku sheekaysataa intaasoo reer hebel laga dilay, reer hebelaa saasa. Anigaana maqli jiray, horteeday ku sheegi jireen wax kasta. Marka waxa waaye habka ilmaha loo koriyo oo koriinada hoose laga bilaabo oo loo baro aan hadalka dhibaatada lagala xishoon dhagahooda, haddana lagu abaabiyo qabaa'ilka. Anigaan hadda kula hadlayo, taariikh yaroo ay qabsataan kuu sheega. 7 sano markaan jiray, ilmo yara ah, annaga cid Mareexaan la yidhaaha darisna, annagana cayraana. Marka aan anoo 7 sano jiro, Sharmaako, markaan ereyga la yidhaahdo Mareexaan markaan maqlo waa nixi jiray. Intuu ka soo socdaa, bismi illahi raxmaan raxiim, waa gariiri jiray. Dib markaan xoogaa soo kacayan waxaan isu weydiiyey, war yaa iga dhaadhiciyey in Mareexaanka laga cabsado? Kuwa aniga qabiilkayga iga dhaadhiciy dee la joogo, dadka korinaya aniga la joogo aa ii sheegay waxaas, ayaga iga dhaadhiciyey, ama waa maqlay ama waa la ii sheegay, soo maha? Haddii anoo 15 sano jira la yidhaahdo qor inta la ii dhiiba la yidhahdo Mareexaana inta ka soo socda, maxaan samaynaa?
Waa aarsan lahayd.
Waa orda, maba aarsanaayo, ilaa wax igama samayn be. Micnaha qofkan ka cabsan jiray oo halkaa ka soo socda haddii la ii sheego, soo ma tegaayo, ma iska celinayo, ma ordaayo. Soomaali qabiilka isu dhammayso oo dhallinyarada lagu dabka lagu geliyo waa ninkaas isagoo yar laga dhaadhiciyey ree hebel inay yihiin kuwii hebel dilay oo ka xun oo ka xun ka xun. 500 oo sano ayuu socdaa dagaalkaas ilaa haddeertaan oo 2024 lagu jiro. Meel kasta ee Soomaaliya ka dab qabiila ka shidan oo laisku dhamaynaya.
Waa ka xumahay, waxaan rajeynaya.
Marka waa beentii. Marka waxaan ka hadlayna waxa waaye, waxaan nahay dad u samaysan inaan been ilmahana ku korino, kuna abaabino, maaragtay, ka dhaadhicino midaa liita.
Hadda qabiilo isku dhammaynayan ig yaraan kuu sheegaa. Kuwa isdhammaynaya waxa waaye waa laba qabiil oo laandheeraade. Waxay isku dhammaynayaan anaa ama dhula isku haystaan ama biyo isku haystaan, waxay rabaan isku ama aarsi isku haystaan. Kuwaas waxaa ku hoos jira kuwa hadda aan ka hadlayn oo ayaan xabad sidan oo ay mentally loo baabi'iyey, maskax ahaan loo baabi'iyey.
Anaa kuwa midgaha lagu sheega.
Midgaha lagu sheego ama others lagu sheego, wax ku sheeg, maskax ahaan loo dilayaa jiro. Adi marka kan xabadda ku dhufatay kaa maskax ahaan u dishay waa isku mid. Ayagii marka waxyaabaha marka cafiska dib aan u gelaynaaye oo aan ugu talagalnayba inaan cafiskan u keennaba waxaa waaye in horta waxyaabaha la qarinayo xun la qufo oo meeriyadu qufto.
Su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiinayaa mawduucan, kadibna waa kasii gudbaynaa. Hadda ka hor waxaa kaa baxay oo aan arkay muuqaal la wareejinayo oo Weli Xaashi oo dhahaya "Sodogey doofaarku cunaa." Doofaarkana dee waa xaaraan, waa laga xaaraantinimeeyey dadka muslimiinta ah. Kama baqin miya in muuqaalkaas inta la qaado sodogaaga loo geeyo oo la dhaho wiilkii aa gabadha siisatay fiiri, wuxuu leeyahay sodogey doofaarku cunaa? Kama baqin miya in gabadha laga ceshto?
Kama baqin, dhowr sababoodna ugama baqin. Horta marka hore sodogey isagu muslim maaha. Haddii adiga hadda aan ku idhaahdo adiga sodogaaga, adiga hadda haddaad meel istaagto aad tiraahdo sodogey wuxuu cunaa hilibka geela, ma waxaad ka cabsanaysaa in sodogaagu gabadha kaa ceshto?
May, waa cunayaaba.
Waaba dee odagu dee sodogu hilib geel waa cunaa, waaba fiican tahaba. Horta ninkan sodogayga saasay u taha asaga oo asaga meesha anaga hilib goog noo joogo, asaga hilib geelu noo joogo, asagana hilibka doofaarku joogaa. Oo cabsida noocaasu haddii xataa loo sheego, ha ma hilib doofaar uu yidhi waa cunaa, ha dee waa iska caadi, waaba cunaa uu leeyahay, wax ceebo asaga horta taas ceeb uma arko. Aniga sababtaan usoo qaadanayan kuu sheegaa, waana mucjiso, waa midda hadda ka hadlayna, midgahan daba taagana arrinkeeda. Gabadhan hadda markaan guursaday Finishka ah ama sideedaba Soomaalida, Sharmaakow, waa dad ajnabiga soo dhoweeya xagga guurka. Hadduu caddaan yahay waa okay. Su-aasha lagu weydiinaya waxaa muslim ma taha gabadho? Ha, bes, alxamdulilah, heer sarow.
Adaa muslimiyey.
Ilaah baa muslimiya, adiga soo muslim maaha.
Ha.
Ama wiilku hadduu guursado, wiilku soo isaguna muslim maaha, muryada ma ka goysi, waa intaas bes, alxamdulilah. Fiiriya, haddii xataa uu Afrikaanta kale yahay, Afrikaan hadduu yahay kaleeto, soo muslim maaha, bes. Carabta waxay moodaanba jannada inay jannadayba ku gelayaanba. Soomaaliya haddaan ilaa dad diinta jecelaana mogta muslima, carabba qofka hadduu guursado alxamdulilah, waaba xaramkiiba u dhow yahay. Midda marka mucjisada waxay tahay marka fiiriya dadka hadda waa maqashay wiil Ingiriiska, waxaa jira wiil Ingiriiska la sheegay, aniga run iyo been waxay tahay maaqaan. Waxaa la yidhi wiil jareer ah ayaa gabar guursaday. Gabadhii markuu guursaday af English kula hadla, Jamaicanay moodaa. Marka wiilka maba moodaba inuu wiilka Soomaali yahaba. Marka caadiga iskula noolaayeen, isagoo af Soomaaliga wuu yaqaanaa, waa iskala joogaa, waa iskala nool yahay. Kadibna maalin maalmaha kamida xanta iyo wax kasta waa la socdaa. Gabadhan Jamayn ahaan u guursatay, Jamaican ahaan oo ranaahee dheh, waxaan kuu sheegaa, anuu Jamaican maahay, Soomaaliya ahaan ka waranaya. Alla baahayey, ma jareer baan guursaday, alla ba bal fiiriya meesh, look at adiga maskaxaada ka camira. Marka hadalkaas marka soddonka waxa usoo qaadanaya waxay ahayd annaga cunsuri dhexdeenna ayaan cunsurinimada isku nahay maahane, ummadda kale cunsuri kuma nihin. Xagga guurka qof kasta oo dunida ku noolaan guursanaa, laakiin dhexdeenna midgaan ma guursanahayo, jareer ma guursanahayo, kan ma guursanahayo, nama geeyo, kana isfaquuqa Soomaalida isku samaysa maahane dadka kale kuma sameeyaan. Annagana waana ku sameeyaa. Oo hadda aniga odagan gabadha aan ka guursaday wuxuu ii haystaa nin xun oo ka liita, waayo nin madow oo muslimna ah, asagoo diinta islaamkana ma jecla, nin madowna ma jecla. Laakiin anugu gabadha kama idmano, gabadha ayada ay rabtaa, diintuna waa ii goosha inaan guursado hadday muslim tahay, ma garatay? Marka waxyaabaha Soomaalida dhaqankeeda ka xun oo xun waxa waaye waa midaas ayaa ka mid a sababta aan u soo qaatay sodogeeya doofaarka cunana. Waxaan rabay just inaan si example yar ah aan u tuso. Gabadheedana way og tahayba inaan saas iri, way og tahay, waxbana maysa arkin.
Marka hadda waa ku celinaynaa, sodogaaga doofaarka cunaa.
Waa cunaa, haa. Haye, ma haye, midgaan ma ahay marka?
May.
May, sug sug, wiilaa ii jooga yaroo gabadho ii dhasha, asagoo hadda ma midgaana maadaama soddonkiisa Adiga waxaa ka hadlaysa Ya, cayr waa wiilka miya?
Maya. Cayr waa cayr. Cayr cadaan ah waaye.
Cayr caddaana waaya.
Maasha Allah, waayahay. Daawadayaal, Way Arag Podcast ayaad la socotaan. Weli Xaashi, weriye sare, ayaa ila fadhiya. Podcastigana mid aad u xiiso badan waaye. Weli waxaan u gudbaynaa wejiga labaad.